Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta mar kale, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, waa markale Salaaxudiin. Waxaan jeclahay videogan inaan kaga hadlo dhammaan codsiyo aad igu soo laalaabtay, codsigaas oo ah inaan ka hadlo arrinta ku saabsan meme coinka iyo tradingkiisa, sida looga shaqaysanayo iyo waxyaalo kala duwan. Insha Allah tacaala videogan ma kugu dheereyn doono. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah taala sida u dhaqsaha badan kugu soo gabagabeeyo, maxaa yeele waxa aan doonay inaan kuu sharxa waa saddex website. Mid kamid a websiteyada laga eega dhammaan meme coinada daqiiqadii ugu dambeysay imaaday, kuwa hadda soo galay, kuwa suuqa ku jiro iyo dhammaantood wax walbo, si aad u noqoto qofka koowaad ee meme coin ka shaqaysanayo. Midka labaadna waxaan kaga hadli doonaa waxyaalaha lagaaga baahan yahay oo lagaa rabo marka aad rabto inaad suuqan ka shaqaysato meme coinka. Marka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala, ugu dambeysana aan ka hadli doonaa si muhiiman in kaga digi doonaa dhibaatada uu lahaan karo haddii aad tiraahdo suuqa anaa ka shaqaysanayo iyo waxyaalaha lagaa rabo inaad u bareertid. So inta aanan bilaabin ka hor, isku day inaad videoga like garaysid insha Allah tacaala, channelka aad follow garaysid, maxaa yeelay mar kasta waxaan isku dayadaa inaan waxyaalaha ugu muhiimsan aan kuu soo qaato. Aan ku bilaabo marka hore meme coin wax la yirahdo. Ikhwaani, meme coin wax la dhaho wax kale ma ahan, waxa weeyaan coinan aan wax blockchain lahayn. Way yaryihiin inta badan meme coinada blockchain leh. Blockchain waa maxay? Blockchain waxaa leedahay serverka lacagaha u kala xawilo ama systemka dhan kala dabarayo coinanka. Haddii aad maqashid Bitcoin, wuxuu leeyahay blockchain. Haddii aad maqashay Ethereum, waxay leedahay blockchain. Haddii aad maqashid, maxaa la yihahdaa, XRP, blockchain uu leeyahay. Haddii aad maqashid Solana, Solana blockchain. Waxaasoo idil inaa maqashaa laga yaabaa. Haddii aad Google ku qortidna, mar kasto waxaad arki kartaa muhiimadda ama waxa uu yahay blockchainka. Sawir ahaan qaabka u shaqeeya xitaa waa ku arki kartaa. So haddaad tirahda blockchain, haddaad saas u qortid, waxaa macquul automatically sawir qurux badan inuu kaaga sameeyo oo ku tuso qaabka u shaqeeya systemkan. Haddii aad videogaas aad rabtidna, horey baad u arki kartaa oo gudaha ayuu ku jiraa. Marka blockchain wax kale ma aha, waa serverka xog ilaaliyo datadaada adiga iyo shirkadan ama coinkan aa iibsatay. So marka waa databaseka halka lagu xifdiyo oo dadka dhan wax u kala gudbiyo. So informationka kaas ayaan rajeynaa inuu kaga filnaado. Haddii kale videoga xagga hoose ka eegi doontaan insha Allah tacaala mid lamida blockchain oo video muhiim kaaga hadli doono. Midda labaad, qof kasta markuu rabo suuqan inuu ka shaqaysto meme coinka, kama hadlayo cryptada caadiga ah, kama hadlayo coinanka caadiga, kama hadlayo XRP, kama hadlayo Bitcoin, kama hadlayo Ethereum, kama hadlayo Solana. May, waxaan ka hadlayaa meme coin. Meme coin waa isfahanay sooma? Meme coin waa system ama coinan laga hoos dilaaciyey coinanka waaweyn sida Solanada aad taqaaniin. So websiteka ugu caansan ee laga shaqaysto suuqaas meme coin, marka qofka rabo inuu ka shaqaysto qaabka tradingka la dhaha, maahan investingka, tradingka. Trade waxa la waa gadanaysaa, daqiiqada kadibna waa sii gadaysaa ama hadhow kala sii gadi kartaa. Okay, so websiteka ugu caansan waxaa la yidhaha Dex Screener. Dex Screener mar kasta wuxuu ku tusayaa meme coinadii ugu dambeeya suuqa imaaday, cidda iska leh, waxa lagaa rabo marka aad gelayso dhammaantood. So halkan aan joogno hadda aad arkaysaan waa websiteki. Websitekan ma aha wax daqiiqada lagu koobi karo, lakin waxaan isku daya insha Allah taala dadaalkayga inaan sameeyo. Dhinacan bidixda ee hadda aan wareejinayo mouseka computerkayga, marka aad raacdid, waxaad aragtaa Solana, Ethereum, BSC, Base, Ton, maxaa la Arbitrum, Polygon, Osmosis, Sui, maxaa la Optimism iyo Avalanche. Intaasi waa waxa loo yaqaano shirkadaha waaweyn ee blockchainada ugu badan haysta weeyaan. Waa shirkadahan waxa halkan kaaga muuqdo, ayaga unbaa laga hoos dilaaciyey. So kan ugu caansan ee dadka inta badan ka shaqaystaan waa Solana blockchainka, coinanka ama meme coinada hoos imaado. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii meme coinka uu Solana kasoo hoos baxay inuu aamin yahay. May, wuxuu noqon karaa meme coinka meme coin scam eh, wuxuu noqon karaa meme coin lacagtaada lagaaga cuno, wuxuu noqon karaa meme coin kidbi oo beene. Waa inaa aada uga taxadirtid. So waxaan isku dayi doonaa marka arrinta scamka inaan videogoda ka hadlo. Kan waxaan samayn doonaa hor dulmar oo keliya ku samayn doonaa. Video kale oo xigo ayaan scam kaga hadli doonaa. Video kusii xigan insha Allah tacala waxyaala kale aan kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan bes e Dex Screenerka. Dex Screenerkan saddex video aan ka sameeyey insha Allah tacala aan ka samayn doono. So hadda waxaan sameeyey Solana ku dhuftay. Solana haddaan ku dhufto, tusaale ahaan Solana click siinaya, waxaad aragtaan waxaan aad ujeedaan oo dhan waa blockchain laga dhaliyay Solana oo keliya. Lagama dhalin Ethereum, lagama dhalin Base, lagama dhalin Ton ama waxaad yirahdaa Arbitrumkan, Polygonkan ama Sui, waxaas oo dhan lagama dhalin. Okay, waxaa laga dhaliyay oo keliya Solana. Seen ku garanayaa? Waxaad arki kartaa magacyada mar walba ay wataan. So Solana markaan hadda ku dhufto, Automatically waa kana. Waxaan arkaysin Solana uu ku hoos jiraa. Haddaa mid kamid a furto, horeyda hore maxaa ku qoran? Trime oo ah Solana ka tirsan. Waa kana, xagga saraa ku arki kartaa, Trime Solana ka tirsan yahay. Macnaa waa blockchain lagu develop gareeyey, waa coin ama meme coin lagu develop gareeyey Solana. Okay, so tuugu noqon karaa, tuugo ayuu noqon karaa, wuu ku dhici karaa, lacagtaadu qaadan karaa. Okay, khaa'imiinay noqon karaan. So marka waa wax u baahan in wax badan lagaga hadlo. So pricekiisoo kale hadda intaasuu maraya, meesha waa calaamaday, pricekiisa intaasuu maraya. Number two, liquiditygiisa waa 122,000 liquiditygiisa. Maxaa la yirahdaa, market capkiisa waa 579,000. So suuqa goortuu soo galay dhammaanna intana intaan ku arki karnaa. Okay, halkan ayaan ka fiirin karnaa, wax weyn maahan. So midda ku xigta waxay tahay coinka waxaa la yirahdaa Trime baa la yirahdaa. Oo aragtin soo ma? Trime baa la yirahdaa. Si aad u gadato coinkan, haddii aad rabto inaad ku trade garayso, waa inaad haysato Raydium wallet la yirahdo. Raydium wallet walba kuma gadan karto, waa inaad eegtid walletka aad ku gadan karto. Buy ama sell haddaa haysato oo iska gadaysana, sell unbaad dhihi leed, haddaa gadanaysana buy aad dhihi leed. Waxaana arkaysaan waa volumekiisii, waa buy iyo sell inta iibsanayso. Halkan hoose waxaad arki kartaa dadka iibinayo iyo dadka iska gadayo. Structureka suuqa dhammaantiis halkaana ku arki kartaa. Haddaa rabto inaad chartka analyze garayso oo si fiican u fiiriso, waa kana, 1 minute u haystaa, wuxuu haystaa 5 minute u haystaa. Intaa ku dhufan kartaa, inta 5 minute u haystaa waxaa ku arki kartaa, 15 minute ku arki kartaa, waaba bedeli kartaa, halkaana ku arki kartaa. Marka okay, soo marka waxaana arkaysid waa priceka hadda meesha uu maraa. Intuu u socdaa, wuu dhacayaa, wuu dhacaya, xagga hoose u socdaa. Goormaa lasoo geliyey? Xaggan hoose fiiri, mouseka aan sameynaa, la soco meeshaan calaamadee. Maxaa aragtaa? Waxaa lasoo geliyay 23 saacadood iyo 7 daqiiqo ka hor. Misla socnaa? 27 saac, 3 saacad waa hal maalin ka hor lasoo geliyay. Waa macnaheedu bilow hore wuu kaco, wuu kacay. Marka uu kaco kor tegay, dad baa lacag ka sameeyey, kadibna way ka degeen. Okay, so marka wax walba kugu sameyn karaa. So hoostoos haddaad fiirisid, waxaad arki kartaa informationkiisa. Waa kana, "First unofficial meme coin trained on Donald Trump life." Macnaha waa Donald Trump meme coin laga sameeyey. Ma saxa ma khalada? Waa sheeko kale oo research u baahan inaan raadino. Okay, waa sheeko research u baahan. Ana waxaan ku tusayaa si guud ayaan kuu tusayaa. Keep in mind, si guud ayaan kuu tusayaa. Haddaad rabto, guruubadooda ayaa sii dhex geli kartaa. Guruubadooda halkaana ka arki kartaa, website-kooda, Twitterkooda, Telegramkooda, dhammaan xogta dheeriga ina gudaha ka eegi kartaa. So qofka any coin uu iibsanayo oo halkan ku jiro, haddaad rabto inaad iibsatid, haddaad tiraad tusaale ahaan buy, buy haddaad tiraad oo ay iibsanaysid, wuxuu ku leeyahay connect walletkaada ku xir. Walletka aa ku xiraysid aa lagaa rabaa. Connect wallet marka, connect wallet iska dheh. Walleta lagaa rabo aa ku xirto. Labada wallet lagaa rabo waxaa waaye Phantom inaad haysato ama Solflare. Ma aragtaa? Labadan wallet mid kamid a haddaa haysatid, wuu kuugu xirmaa, wuuna ogolyahay, hadhowna waa ku iibsan kartaa. So marka anoo kale tusaale aan hadda inta badan walletka aan ku isticmaalo Phantom aan isticmaalaa, Phantomkaana isticmaalaa. Walletka ii download garaysanaya. Walletka markaa download garaysid, hadda kuma xiraa, laakiin waa intusaya insha Allah tacala, maadaama security ahaan darteed aan rabin halkan inaan hadda kusoo bandhigo. Computerkaan isticmaalaya ma adka security ahaan. Okay, marka saas darteed ma jecli inaan halkan hadda kusoo bandhigo. Waxaan isku daya marka inaan download gareeyo oon isku dayi kara inaan ku xiri kara saa idin tuso. Walletkayga saxdii kuma xiray, laakiin waa idin tusaya insha Allah, mid toos idin tusaya. So wax hadda isticmaalayno Chrome dheh, Chrome ku dhufo. So Chromeka hadda already waa ku dhuftay, ma aragtiin? Waa ku daray hinfugan, macnaa add waaye, ma garateen? Af Englishka add ayuu saanoo kale ayuu kugu soo baxayaa. Markaa systemka ku darsato, sidaanoo kale kugu soo baxa, lacagtii kugu jirto haddii kugu jirinbo. So aan fiiriyo markaan hadda inuu iga aqbalo. Haddaan dhaa wallet ku dar, almost inuu ku daraya umaleysaa. So aan jeegareyna mar kale. So markuu active yahay walletkaaga, calaamadaasi korka kore ku qoran ayaa click siinaysaa. Walletkaada hadduu active yahay meeshaan ku arkaysaa, hadduusa active ahayn meeshaan kuma arkaysid. Hadda ani keyga maadaama active u ahayn meeshaas kuma arkaysid, weli active ma noqon saan qiyaasayo. So refresh dheh si haddaan ku darnay aan u aragno. So maxaa yeelay mar walba kii ugu dambeeyay aa ku dartid ayaa korka kore soo fuulaya. So waa isku dayaa mar kale inaan ku daro, add aan dhaho. Waa kaasaa, wuu ku darsooma. Wuxuu leeyahay ma ogashaa inaad ku dartid? Haayaan leeyahay.
Suguu leeyahay marka. So already wuu ku daray, soo ma aragtiin? Wuu ku daray, halkaana ku arki kartaan, waa kaasaa Phantomkayga, ma aragtiin? So marka let's go back on the, maxaa la dhihi jira, halkan connect wallet. Marka hadda automatically walletkii soo qabsanaya. So no support weli leeyahay, maxaa yeelay muu aqbalin weli. So kanaan ku darayaa, Phantom aan ku dhuftay. Okay, Phantom ku daraa dhahay, Phantom hadduu ku darayaa, trust iska dheh. So maybe inuu aqbalo. Okay, waa kana, wuxuu leeyahay wallet already ma haysataa? Ma haysatid, soo maahan? Hadda mid cusub furo. Haddaan rabo mid cusub aan furnaa, haddaan rabo mid cusub aan sameynaa. Sidaasi waa sida ugu sahlan oo hadhow aad ku samaysan kartid. So qaybtaasi waxaan u gudbayaa marka qaybta walletka. Walletyo kala duwan ayuu aqbalaa, laakiin markasta waxaa fiirisaa coinka aad gadanaysid ama meme coinka aad iibsanaysid walletka uu leeyahay. Midda ku xigtoo kale, waxyaalaha kale oo muhiimka inta badan isha la raba inaad marisidna wax kale maahan, in aad iska ilaalisid. Meme coinkan inta badan liquiditygiisa wax 20,000 ka yar lama iibsado, khatar badan uu leeyahay, dhaqaalahaada uu burburin karaa. Waxaan ku tusayaa meme coinno kale oo aad aad ula yaabi doontid. Solana hadda joognaa weli, inta kaleo dhan maana gelin. Haddaan Solana ku dhufanno, waxaan arki karnaa dhammaan Solana waxa ugu shidan, macnaha coinanka Solana ugu shidan. Halkan marka aan joogno meeshan maxaa aragtaa? Da'da coinka, meme coinkan 23 beriyuu jiraa, 3 saacadooduu jiraa. So liquiditygiis intaas, market capkiis waa kana. Kuwaan kaloo dhan waa arki kartaa, kulli waa arkaysaa inta uu maraayo, inta saac uu jiro. Haddaa dhaan hadda gainerska, kuwa ugu maxaa la lacagta ugu badan sameeyey ee korka ugu badan kor u kacay, wuuna tusayaa. Kuwaanoo kale haddana tusaya meeqa waay? Waa 13 bilyan waay, 13 bilyan waay. Qaarkood marka ay system fiican kuu leeyihiin waad maalgashan kartaa, waana keep garaysan kartaa. Macnaha qaarkood marka ay system fiican dejiseen oo market cap fiican ay leeyihiin, system fiican kuu leeyihiin, waa gashan kartaa, waa maalgashan kartaa, waana haysan kartaa. Hadhow marka la list gareeyo waxaa macquul inaad ku aragtid, maxaa la yidhahdaa, centerka oo ah coinanka maxaa la dhihi jiray, brokerada ay haystiin. So hadda kan oo kale maxaa aragtiin? Liquiditygiisa waa fast, 1 milyan waay, billion. Market capkiisa waa 13 bilyan waay already. Marka waa suuq aad u qurux badan, qof kasta xitaa maalgashta sometimes lacag u ka helaa kan oo kale. Okay, so kan oo kale hadda qofka lacag u ka helaa waa mustaqbal uu leeyahay marka aad fiirsid, maxaa yeelay market capkiisa waa high. Maxaa la dhahaa, systemkiisa marka aad fiirsid ma xumo, wax fiican weeyaan. So kan oo kale hadda qofka faa'iido uu ka heli karaa, sababtoo ah pricekiisana wuu hooseeya, laakiin maxaa la jira, mustaqbal fiican uu leeyahay, sababtoo ah market capkiisa waa 13 bilyan. Crypto haddaadan dhiganin, isku day inaad casharo badan ka qaadato. So kan oo kale marka qofka intuu iska iibsado wuu hold garayn karaa, muddo uu iska haysan karaa, sababtoo ah market capkiisa 13 bilyan inuu dhaco waa wax aad u adag. Laakiin kuwo badanaa jiro oo dhulka tagayo eber ah oo la rabo inaad iska ilaaliso, please and please. Maxaa yeelay hadda kan oo kale waxaa Linku AI, ma aragtin? Waa AI, macnaha aaladahan hadda aadka loo xiiseynayo oo artificial intelligencega. So coinkan oo kale hadda markaasaan u haysatid, waxaa awoodaa si uusan kaaga lumin inaad maxaa la dhihi jiray, aad watch list wax la dhaha ku darsato. Watch list haddaa ku darsato, waxaa leedahay my watch listaa leedahay, halkaan uu kuu galayaa. Dhinacaan fiiri, dhinaca bidixda ma aragtaa? Dhinaca bidixda, hadda midigtaan joogay, dhinaca bidixda fiiri, dhinaca bidixda buu galayaa. Soo ma doonaya inaan video mar kale sii dheereeyo, insha Allah. Solana ku laabanaya mar kale, Solana coinka Solana ku dhuftay, wuxuu tusayaa meme coinada Solana hoos yimaado. So waxaan fiirinayaa meme coinada hadda ugu dambeeya suuqa soo galay. Agekan leeyahay waa kaa, 10 bilood uu soo galay ka hor. Ku dhufo mar kalo, search dheh. 33 daqiiqo kahor kanaa soo galay suuqa, ma aragtiin? 33 daqiiqo ka hor, 39 daqiiqo soo galay society-gan cat inside kan 48 minute soo galay. So keep in mind, meme coin lacagtaa wuu burburin karaa, laakiin waa waddo sahlan oo ayadana sidoo kale lacag fiican uu kuu samayn karo. So marka I hope inuu wejiga oo maxaa la Dex Screenerka uu waadix yahay. Dex Screenerkan ma ahan broker, waa trading view. Dadka yaqaan u yaqaana trading view oo kale waay. Coinku kuu soo bandhiga, aday ku qusaysaa inaad raadsato riskigiisa, adaa lagaa rabaa inuu sax yahay, inuu khalad yahay inaad raadsato. Ayaga they don't care, ma care garaynayaan inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Misla soconaa? Adigaa lagaa rabaa inaad keep garaysatid, adigaa rabaa inaad ilaashatid, adigaa la rabaa inaad fiirsatid, adigaa lagaa rabaa inaad fiirisid meesha u socdo, adigaa lagaa rabaa inaad scam inuu yahay in kale ogaatid. Insha Allah video ku xog ayaan soo saari doonaa scamada iyo sida la iskaga fiiriyo, insha Allah tacaala. Waa idin salaama. Hadduu video ku anfacay oo ku qanciyeen, insha Allah tacaala commentiga xagga hoose igu soo share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.